Cadaaga siyaasadda Waqooyi Bari ahna xildhibaankii hore Gaarisa, Mudane Xuseen Macalim, oo dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay aanan lagu arag goobaha ay ka socdaan shirarka, ayaa maantay ka soo qayb galay kulankan looga hadlayo arrimaha nabadgelyada maamul goboleedkan Gaarisa.
Maanta waxaa dhacday dhib baa dhacay. Dhibka dhacay baa meeshan yaa la keenay, maxaa yeelay waxaan ka mid nahay community-ga yaan madax u ahayn, haddana madax baan nahay. Sababtaasaan meeshan yaan ku imaaday. Marka waxaan rabaa inaan mahad u celiyo governor sidii uu noogu yeeray maanta dadkii siyaasadda ku jiray, dadkii madaxda ahaa dhammaantood, dadkii horaan siyaasadda ka baxay uu ugu yeeray. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, maxaa yeelay waxaan helay warqad baa lii soo diray, WhatsApp liigu soo diray, qaar baa lii soo diray, waxaa la yihi shir baa jiraa, imow. Marka waan imaaday, saasaan u imaaday. Waad mahadsantihiin. Ayaga waxaan rabaa, aniga waxaan iska ahay wixii hore, I belong to the past, historygana wax yar idinka sheego waa muhiim baan u malay, maxaa yeelay 1963 markii Kenya dowladnimada laga qaaday, haddii aan nahay, haddaan nahay reer Kenya, reer Northeastern, waxaan nidhi annaga kuma jirno dowladda Kenya, ma rabno, waxaan rabnaa inaan noqono dowlad gaara. Kama shufto la dhaho yaa kaceen, waxaa hor socdeen dad annaga dagaal badan iyo dhib badan bayna geliyeen. Dowladda Kenya way la dagaashay, dagaal badan bay ku qaaday, aad iyo aad bay ugu adkaatay. Markii dambe dagaalkii waxaa laga qaybgeliyey dadweynaha. Aad u dhegeysta, dagaalkii dadweynaha ayaa laga qaybgeliyey. Niman waxaa la qoray la dhihi jiray Home Guard. Nimankaas waxay la shaqayn jireen idaaradii la dhihi jiray Special Branch ayay la shaqayn jireen. Qoryaa la siiyey, waa la tababaray. Nimankaasaa shufta ka bixiyeen waddanka. Ninkii garan jiray wuu garanhayaa, ninkaan garanayna hadda maqal. Marka waxay ila tahay dhibaatadan hadda maantana haysato waa dhibaato annaga haddaan nahay reer Gaarisa ama reer Northeastern annaga aan naga fursanayn, maxaa yeelay dowladda shaqo badan bay qabatay. Waxaan ka warhayaa, aniga ma tegin, waddankan askarta joogto Northeastern ama Gaarisa District, Gaarisa County iyo dadweynaha Gaarisa ku dhaqan ee degan inay isla isu dhowdhow yihiin hadday isla ekeen, maxaa yeelay meel walba kambi jeesh baa jira: Ijaara, Masalani, Hulugho, Liboy, meel kasta kambi jeesh baa jira. Police ayada iska daa, jesu iska daa, waxaasoo dhan kulli qaraamay ku bixinaysaa. Arrintii dowladdu way u taaglaatay. Marka waxay ila tahay arrintan annagayna khusaysaa, annaga iyay yaa mas-uulka. Maanta bana governor haddaad noo yeertay, dadkeenni way niya jabeen, moraalku ka dhintay, waxay rabaan waddanka dhan way ka soo guurayaan. Gaarsna nama qaadayso, Gaarsadayna qaadayso, Kenyana meel laga horeysa male. Haddee baan ii sheegaye, waxay ila tahay aniga sidan hadda aan u fadhino annaga hataa dadkan naga taaya waa soconaynaa inaadna hormarto. Dadaab aan tagno, Madoogaasha aan tagno, Balambala aan tagno, Buraaq aan tagno, Masalaan aan tagno, Haluuq aan tagno, bishan oo dhammaanin intaasoo isku soo marno oo dadkii moraalka aan u dhisno inay dowlad jirto, inay madaxa jirto, in nala arkayaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa meetingka Gaarisa lagu dhigay kelima wad meeting inaan baxno oo dadka kusoo wareegno. Aniga saas ila tahay. Number two, see loo dhamayn karaa Al-Shabaab? Al-Shabaab see loo dhamayn karo waa very simple, anaa garanaya. Waxaa la rabaa chief la arkabo iyo sub chiefkiisa in la siiyo qoryo, halkii chiefkan in la siiyo askar 10. Wax badan maaha, wax saabsi weyn maaha. Waxaan aad maqlaysaan ee magaalada Gubeena macallimiin baa idin leeyahay, waa wiilal yaroo qoryo lagu socdaan. Waxaa la ii sheegay inay wataan dameera. Horta nin dameer wata seed ku gaari weyn haddaabad orda adi keligaas ka daba ordo nin dameer wato, dameerta haddaan garan jirna maa mise waa dameero kaloo buubaayaan miya?